Waa u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda howsha wanaagsan ee aada u haysiin ummadda Hirshabeelle. Waa mahadsantihiin, waxaana qira inaad dadaasheen ood howl muuqata aada qabateen, aad u mahadsantihiin. Qodobka koowaad, howlkan aada idinku dhisateen waa idinku ammaanaa, waana bogaadinayaa, waana noo xirig jaran yahay maanta laga bilaabo, sidaasuu noogu xirig jaran yahay. Mashruuca asiga iyo howsha shirka aada saddexda maalmood u ballanteen asigana sidaasuu noogu furan yahay. Mudane wasiir iyo mas-uuliyiinta kala duwan wasaaradda maaliyadda, waa ammaanayaa runtii shaqada wanaagsanood wasaaraddan ka qabateen, hadday tahay kor u kaca canshuuraha la aruuriyay iyo dhaqaalaha Hirshabeelle, waad ku ammaanantihiin runtii. Waana ku faraxsanaa runtii in miisaaniyadda aad dejiseen ee baarlamaanka la geeyey, golaha wasiirada ee baarlamaanka martay, sidii loogu talagalay inay u fusho, 97% aada gaartiin. Waa 100% la dhihi karaa meeshaas waa guulaysateen. Waana idinku ammaanayaa guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka shaqeeyo wasaaradda maaliyadda, qof waliba kaalintay ka geysataan ku ammaanaa. Mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha hormuudka aad ka tihiin, waad ku mahadsantihiin. Meel fiican ayna joogtaa, waa intaasoo lagula sii dhawaadaan leh, waa idinku ammaanaa runtii. Hirshabeelle sidee dalkay u yareeday, laakiin deegaano badana noo xoroobay labada sane lasoo dhaafay, shaqo ballaarana noo qabsoontay. Mar waliba ee deegaanka uu ballaarto, ee deegaamo badan la xureeyo, shaqaduna way badane, dhaqaaluhuna inay soo kordhaana la rabaa. Ummadda uu adeegideeda iyo servicekeeda loo sameynayo dadweynuhuna inuu ballaartaa la rabaa. Runtii waa idinku ammaanaa shaqada wanaagsan ood qabateen. Hirshabeelle waxay ka mid ahay dalka Soomaaliya xilligii dowladdii dhexo ee federaalka, xaqiiqdii wax badanaa ka qabsoomi jiray oo canshuuraha xaggeeda. Waxay u baahan tahay kaliya in maaragtay la mideeyo dhaqaalaheeda, in la isku toosiyo. Waa idinku ammaanaa runtii maanta in Hirshabeelle canshuurteeda hal akoon ay ku dhacayso, waa idinku ammaanaa. Kaliya dadka in la wacyigeliyo canshuurtaanu inay tahay wax dadka loogu shaqaynayo, hadday amnigi tahay, hadday horumarinti tahay, intaba in adeegii bulshada looga shaqaynayo dadka in loo sheego waayo muhiimaddu. Waa idinku ammaanaa, dadkana in la wacyigeliyo waa lagama maarmaan runtii. Mashaariicdan waaweyn ka fulayso dalka Soomaaliya dadku waxay u qabaan inay iska timiday 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan. Mashaariicaha ka fulayso Soomaaliya kuma cerka wax ka daayo sida roobkii ma ahan, waa dhaqaale la soo aruuriyey. Adduunka waa lagu faanaa anugu canshuur bixiyaan ahay. Dadku inay gartaan marka inay la gaarsiiyo, la fahansiiyo mashaariicdan waaweyn ee dalka ka fulayso waa dad sidiina ahee lacag laga soo aruuriyey, waa dad canshuur bixiyey, idinkuna canshuur la baxa. Diyaarna waxaan u nahay in lala xisaabtamo wasaaradda maaliyadda, in dowladda lala xisaabtamo dhaqaale sanadkan maxaa noogula qabtay, maxaa soo kordhay in la yidhahan, iyadana diyaara loo noqonaya oo waa waajib. Waxaan rabaa marka in la kordhiyo meeshay hadda joogto, lagula sii dhowaado, lana kordhiyo dhaqaalihii, canshuurihii kordhintoodii in kor loo qaadaan rabaa, dadkana la wacyigeliyo waa laga maarmaan. Waxaa kaloon rabaa in lacagta qaabka ay ku baxaysana ay sharci noqoto. Haddaan nidaam sharciga wax lagu bixin, wuxuu ma sii shaqay karaan. System kaste aad aragto guulaystay sharciguu ku taagan yahay, wixii aan sharciga ku taagnayn ma shaqay karaan. Lacagtaas bixinteeda hadday soo gasho $100, $100kaas waa inay nidaam sharcigana ku soo gasho, nidaam sharcigana ku baxdo, oo wixii lagu bixiyey ay cad yihiin. Ee berri hadduu yimaado maaragtay hanti dhowrku, haddii audit uu yimaado oo ku qancayo qaabka wax ku soo galeen iyo qaabka wax ku baxeen in la helana waa runtii waa lagama maarmaan inaad taas ogaatiin. Labadaas qodob, bixinta iyo gelidoo labadaba ay sharci noqdaan, waa lagama maarmaan. Taas inaad idinkana aada ogaatiin la rabaa. Runtii waa idinku ammaanayaa dadaalkiina iyo shaqadaad qabateen. Shirkana sidaasoo idinkugu furay saddexda maalmood ahaay. Guud ahaanna waa mahadsantihiin. Wasaarado kaloo badanna waa rajaynaya iyaguna sidoo kaleeto waxay ahaayeen ay soo bandhigi doonaan wax lagu qanco oo wanaagsana soo bandhigteene. Waa mahadsantihiin, kulana sii dhawaada, guuleysta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.